Ururka Xamaas waa awood muuqata oo aan xilligaani la dafiri karin. Waxa ay dhowaan qaadeen weeraro argagax iyo filawaayi ku noqday gumaystaha Israa'iil, sidoo kalena farxad iyo rajooyin ku abuuray bulshada Falastiiniyiinta. Haddaba intaas kadib dunida ayaa il gaar ah ku eegtay xoogaga Xamaas, iyadoo waxyaabo badan la iska weydiiyey ururka Xamaas ee la soo baxay awoodda iyo qidadka dagaal ee lama filaanka ahay. Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa hoggaanka ururka iyo kala sarreyntooda iyo weliba nin weliba howlaha uu qaabilsan yahay. Waxaana si gaar ah usoo qaadan doonaa saddexda shaqsi ee loo arko inay yihiin xilligaani kuwa ugu muhiimsan ururka Xamaas. Lambarka koowaad waxaa ku jira Ismaaciil Haniya, waa hoggaanka ugu sarreeya, waa siyaasi Falastiini ah iyo sidoo kale hogaamiye caan ah. Waxaa loo doortay xafiiska madaxa siyaasadda ee Xamaas sanadkii 2017-kii, waana mas-uulka kala wada howlaha dibadda ee kooxda, sidoo kalena la tacaamula arrimaha siyaasadda dibadda, waana xubinta ugu muhiimsan marka loo eego doorkiisa dhaqaale u raadinta ururka iyo weliba galaangalka saaxiibada hoose ee Xamaas. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Ismaaciil Haniya u aqoonsatay argagixiso, waxaana sanadihii lasoo dhaafay uu ku noolaay dalka Qatar. Qofka labaad ee ugu muhiimsan ururka Xamaas waa Maxamed Dayf. Ninkan waxaa la dhihi karaa waa lafdhabarka kooxda casrigan la joogo. Waa hogaamiyaha guutooyinka Cisudiin Al Qasam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waa mid ka mid ah ragga sida weyn loo doondoonayo ee Israa'iil har iyo habeen ay ku raad joogto. Waa maskaxdii ka dambeysay weerarkii dhowaan lagu qaaday saldhigyada iyo xarumaha Israa'iil. Dayf maaha weerarkii ugu horreeyey ee uu qorsheeyey, sidoo kalena uu maskaxdiisa lahaay. Waxaa jiray weeraro gumaystaha lagu naafeeyey oo horay u maleegay, waxaana horey lagu eedeeyey inuu qorsheeyey islamarkaasna uu kormeeray qaraxyadii baska ee lagu dilay tobanaan Israa'iiliyiin ah sanadkii 1996-dii, iyo weliba inuu ku lug lahaay qabashada iyo dilka saddex askari oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo la qabtay bartamihii sagaashamaadkii. 2023 waxa uu cashar lama ilaawaan ah u dhigay gumaystaha Israa'iil, taasi oo keentay in Xamaas ay dunida tustay awooddeeda aan sacbada lagu qarin karin. Qofka saddexaad ee ururka Xamaas ugu muhiimsan kana mid ah dadka ugu sarreeya waa Yaxya Sinwaar. Waa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ka jira marinka Gaza. Waa aas-aasaha adeega amni ee Xamaas ee loo yaqaano Majdi, kaasi oo ah waax maamusha arrimaha amniga gudaha iyo weliba baaritaanada lagu sameynayo dadka looga shakisan yahay inay jawaasiis u yihiin gumaystaha Israa'iil. Sidoo kale shaqooyinka u qabto ninkani waxaa ugu muhiimsan in uu indha-indhayn iyo dabagal baahsan uu ku sameeyo saraakiisha ka tirsan Mossad, gaar ahaan kuwa la doonayo in si hoose loo qaarijiyo. Sanadkii 2015-kii ayuu Maraykanku Yaxya Sinwaar ku daray liiska madow ee argagixisada caalamiga ah, waxaana saddexdaasi mas-uul loo arkaa inay yihiin kuwa ugu muhiimsan, sidoo kalena kala wada howlaha guud ee kooxda. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo daaha dabadiisa ka maamula howlaha kooxdani, kuwaasi oo qeyb ka qaata qorsheynta iyo weliba maleegitaanka dilalka ka dhanka ah mas-uuliyiinta sirdoonka Yuhuudda.